Arrimo siyaasado fara badanaa jiro. Galmudug dhammaanteeda xor ma ah. Dowladda way ku saxan tahay qaar ka mid ah in meelaha qaarkooda dadka in laga barakiciyo. Maxaa wax kale ka rabtaa ballanqaadyadii iyo dhalinyarada kale? Maxaa ka rabtaa? Tusaalahaan oo kale, ballanqaadi hadda wuxuu dhahay 2 sana lii qabto waddanka xoraha ka dhigaa. Hadda meeq sana laga jooga? 17 jir mushaari ahaa, 17 jir markii ani ahaa, hadda 27 jir ah. 10 years oo waxaa haysta oo khibrad oo ganacsi, dhanka waxbarashada iyo dhanka ganacsiyada kale. One day anoo siyaasad ka hadla malii arkay?
Marka qof wax ma baahni?
Qof no, aan qof uma baahno. Aniga 20 madax iska dhaafay, 20 sano, 30 sano hadda kadib, dad laga yaabaa kaftan dad in loo 20 sano, 30 sano kadib, uma wallahi dhaar soo maahan, waxaa cuno meelaa dego, yani ani kama fikirayo because dhaxal aabe iska dhaafay, dhaxal awowaan meel ii yaal.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa naga daawanaysaan Hirisha TV oo aad ugu barateen wareysiyo xiiso leh iyo sidoo kale barnaamijyo. Waxaa maanta markaasi barnaamijkeena mise wareysigeena gaarka aanu hadli doono arrimaha siyaasadda. Markaasi marti nagu ah mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho, ahna ganacsade, sidoo kalena falanqeeya arrimaha siyaasadda, Cumar Duqow. Soo dhawow. Ugu horeen aad aan ku faraxsan horta maanta in aan wareysigan aan kula yeelano. Soo dhawow.
Waan dhowahay, mudane Farxaan, waana mahadsantihiin haddaad tihiin bahda, maxaa la dhahay, Hirsha TV. Sharaf weyn ayay ii tahay marka maanta in barnaamijka ay ugu casuunteen. Thank you.
Koley waxaa maanta falanqeyn doonaa arrimaha siyaasadda. Intaan siyaasadda aan gelin, waxaa rabaa in hal su-aal aan kugu dhexgeliyo. Waxaa jira muuqaal baraha bulshada qabsaday, kaasi aa ugu hadlaysay, ii sheeg, amniga madaxweynaha oo dhehaysa halis soo galay. Bal adoo soo koobaya, yacni madaxweyne amnigiisa, staafkiisa eede adoo eedeynaysaa la arkay. Bal maxay ku imaatay? Yacni maxaa meesha kaaga baxay? Haye.
Farxaano, horta waa mahadsan tahay. Maxaa la dhahaa, qofka bini aadanka marmarka qaarkood in la saxo waa qayb ka mid ah nolosha bini aadanka. Marka tusaale ahaan oo kale, taas yani dacaayad iyo amni darro maxaa la ku tilmaamaya ma aysan ahayn. Bis keliya waxay ahayd aragti ah in, maxaa la dhahaa, qalad, maxaa la dhahaa, dhacay in la saxo, because waa dadka adduunka hadda joogo. Aniga hadda waxaan aad u bartaa waxa la dhahaa criminology and security studyga, maxaa la dhahaa, arrimaha la xiriira amniga iyo sidoo kale dembiyada, criminologyga looga aadaa u bartaa, cilmiga social scienceska, political science-kana waa darsaa. Marka institutionada qaarkooda anigoo kale hadeeba i arkaan yani qalad ama inaan sheegay, yani way ku farxayaan isbeddel inay sameeyaan ee dhahaan ninkan aragtidiisoo cabiray, qof muwaadin ee waaye. That means waxay ku tusaysaa jaceyl aan u qabo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud in, maxaa la dhahaa, safetygiisa, amnigiisa iyo protection inuu sameeyo, because hadda koorsooyin fara badan oo hadda ka hor uga hadlay. Aniga hadda ma rabin barnaamijkan case closed kolley inaa xiraa rabay, laakiin maadaama si keliisa ii weydiisay, aniga waxaa aad u darsay waxa la dhahaa executive protectionka. Yani waa koorso dhan waxaa jirto ilaalada dadka madaxda ah oo hadday noqdaan, maxaa la dhahaa, suldaano ama hadday noqdaan boqortooyaal, hadday noqdaan dhacdooyin. Kiiskan waxaa kuu sheegi karaa ilaa 2 saac kiisasi la xiriiro alaalada dadka madaxda alaalinayo qaarkooda, yani dhib yar ay sameeyeen oo markaa naftooda ay ku waayeen aan kuu sheegi karaa. Wax kale iska dhaaf, hadda madaxweynihii 30aad Maraykanka, haddaa soo diyaar dhiilad beele aaleed, madaxweynaha 30aad ee Maraykanka staafkiisa mar asagoo gaari uu socdo, dadka alaalinaya waxay sameeyeen CPOs aa la dhahaa ama close protection officers. Dhib yar ay sameeyeen oo yani meelo u socday asagoo yani wuxuu aaday Maraykanka, Texas inay tahay umaleyna gobolka, I don't remember right now, laakiin wuxuu dhahay amniga safe waaye, ilaaladii xoogo markaa uu yareeyey. Marka asagoo wadada maraayo, hadda adduunka skyscrapers jiro, apartments, yani dabaqyo la fufuulo oo yani protection fiican ma sameynin, yani assassination noocaas oo ku dhinto. Waxaa kuu sheegi karaa madaxweyne ka mid ahaa Masar, mar oo kulan u socday asagoo markaa la kulmaya military, yani protectionka si fiican looma sameynin, yani xoogoo in, maxaa la dhahaa, meeshii iyo caadi inay tahay hubkii ciidankii meeshii la rabay markay soo galayaan in laga alaaliyo loo ogolaaday. Meeshaas waxaa ka dhacay assassination. Yani waxaa jiro hadda, maxaa la dhahaa, ra-iisul wasaarihii, I hope, waxaa umaleynaa dalka India, gabadh aad magaceeda ma xasuusto. Haddana saas ay tahay, arrimo siyaasadeed jiro awgeeda, yani meelo banaanbaxyo dadka iyadoo qanci isdhehayso weerar fara badan lagu soo qaaday. Ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey, gabar haweeney muslimad ama dalka Pakistan la dhaho, yani waxaa jirtay mar dad iyadoo, maxaa la dhaha, u imaaneysay, maxaa la CPOS ka, yani taxadar fara badan ayagoona sameynin. Haddana saas ay tahayne meeshaas dhib iyo dad qof walba kusoo weerar karo. Yani qof haddii tusalaan kale haddaad madax aad tahay, micnaheeda ma ahan gaabis in la sameeyey, micnaheeda ma aha, laakiin.
Xoogo marka qaarkooda adoo amniga sugay, haddana strengthen haddaa sii samaysid, aad taxadar aad sii xoojisid, yani waa qayb ka mid ah, maxaa la dhahaa, guusha. Waa filaha.
Halkaas aan usoo gudubno.
Waxaa jira hadda sirdoonka hadda Israel, wadamada sirdoonada intelligencega waxaa aad ugu horumarsan ama development ka sameeyey qaybtaas Yahuudda ama Israel, soo mahan? Ra-iisul wasaare waxaa jira Yahuud oo, maxaa la dhahaa, dad asagoo isku imaanayo isdhahay qanci, assassination iyo shirqoole iyo dagaalo fara badan lagu soo qaaday. Filmaanta hadda waa fiirsataan, thrill and crime movies, filmaanta dembi baarayaasha iyo cases ka dhaco, yani keliya not all about yani books waxyaabaha ku qoran ma aha. Waa fahantaa filah. Marka aad u mahadsan tahay.
Marka inta halkaas ayuma ugu maano, waxaa usoo laabaynaa siyaasadda aan dhexgeligeena. Sida wada ogsoonahay, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, dadka dhaliilaya waxay u baxsadeen dal xaraashe, dadna waxay u bixiyeen dal xoreeye.
Exactly, si fiican rabbi.
Ha, marka mawduuceena mawduucaas waaye. Marka madaxweyne, aad ahaan, fikir ahaantaada, aragti ahaantaada, ma dal xaraashaa mise waa dal xoreeye?
Niyo Farxaan, horta aada umahadsan tahay. Hadda magacaas hadda aniga inaan dhaho waxaa ka fiican in, maxaa la dhahaa, taariikhda dib ina ugu laabano, because waxaa la dhahaa taariikhda way soo laabataa. Taariikhda inta badan yani waa qisaska inta badan cibraha ku jiro. Waa Qur-aanka wuxuu dhahaa: "Laqad kaana fii qasasihim cibra." Qisooyinka, dhacdooyinka, taariikhda waxaa ku jiro cibro. Liman laakiin yay u sugnaatay? Liuli lalbaab, yani dadka caqliga markaa saaxiibka u ah. Hadda haddaan dhihin aniga haddaa yani aan dhaho Xasan, yani madaxweyne Xasan waxaa waaye dal xuree waaye, saas waa haddaa dhaho, hadhow hadalkeyga xoogooba marka qaarkooda laga yaabaa dembi inaa galaa laga yaabaa. Tusaale ahaan oo kale hadda waxaa jiray Islaamka marka dib loo fiiriyo, waxaa jiray magaca horta fiican qofka uu leeyahay. Yani marka qaarkooda waxaa jira sababo qofka loo bixi karo. Tusaale ahaan oo kale hadda Maxamed Alfatix, ninka fuuri Qustantiniya, Turkey, Istanbul, Islamabad ama Constantinople, waa wiil dhalinyaro ah oo aan hadda 27 jir, laakiin asiga wuu u yaraa, 25 meelahaasoo jiray. Wuxuu furtay yani dowladda Turkiga aragno awoodeeda ay leedahay. Ha, yani haddana saas ay tahay nin dhalinyaro ahaa. Rasuulkaa sii sheegay, wuxuu yihi Maxamed waxaa imaan doona qof noocaas oo la dhihi doono Maxamed Alfaatix, yani ninka furan doono Turki. Wuu sii sheegay rasuulku, wuu sii sheegay walijeyshu jeyshuha waliamiiru amiiruha, yani ciidanka yani uu hogaamin doono ciidan noocaas waaye, intaas yani amiir noocaasa imaan doono. Asaga dagaaladuu ka qayb geli jiray oo maxaa la dhahaa markaasaa waxaa la Maxamed Alfaatix. Rasuulka intuu la joogay Sayfullah Khaalid ibnu Waliid, rasuulka intuu joogay waxaa la ninkan waa Sayfullah. Yani that means maxay ku imaaday dagaaladii, maxaa la dhahaa, asiga uu galaayay, asiga maxaa la dhahaa asi ahaan uu ku dhex jiray. Marka saa darteeda taariikhahan dad waa kuu sheega haddii aan ku dhaho dad fara badan oo magacyo fara badan loo bixiye Islaamka iyo sidoo kale kuwa, maxaa la dhahaa, kuwaan Islaamka ahayn ama diinta Islaamka aan way fara badan yihiin. Markaa sidaa darteeda Xasan Sheekh Maxamuud dadka yani sida wax ayaga ee sheegaan yani miyaan ku saleynaa mise waxaan ku saleynaynaa taariikhda? Yani taariikhda haddii lagu saleeyo, Farxaano, waaba jawaabta waxaa laga helaa taariikhda lagu helaa. Tusaalahaan oo kale hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa wuxuu sheegay inuu yahay dal xoreeye, maho dal xoreeye dadkaa yani sheegaan, soo mahan? Asigana laqabka qofku wuu aaminaa. Dal xureeye waa laba erey, dal iyo xureeye. Dalka waaba dalkaba, yaa xureynaya? Qofka, soo mahan? Soo dalka qofka uu xureynayo yuu ku xureyn karaa? Wuxuu ku xireyn karaa cadowga markaa banaanka shisheeyaha, sida hadda Etoobiya iyo Kenya, dhulal fara badan. Hadda waxaa jirta Soomaalida maanta anaga 7-7 dagaalkii aan galnay, waa fahantaa fila, oo la galay yani dad shisheeye in lala dagaalamo, dadka gudahane waa lala dagaalami karaa, soo mahan? Soo marka hadda kasoo qaad hadda madaxweyne hadda dad oo Itoobiyaanka iyo dhulalka hadda aan hayno, yani dagaal hadda ilaa hadda aniga aa arkay ma jirto oo lagu qaaday, laakiin dagaalo waxaa jiro hadda madaxweyne Xasan kheyr alla siiyo oo ku qaado dad, maxaa la dhahaa, ayaga group maxaa lala sheego. Haddana saas ay tahay meelaha hadda Xasan Sheekh yani marka ugu horreysay wuxuu sheegaya groupkaasaa la dagaalamaa, saas soo mahan? Ilaa hadda ma jirtaa maamul goboleedo, ilaa saddex maamul goboleed oo xur ah oo asiga uu sheegayo groupkaas oo maanta xur ah, maxaa la maanta ma jirtaa? Good question, soo mahan? Bal iska dhaaf Xasan, asiga degmada hadda uu kasoo jeedo Jalalaqsi, yani ama yani maamul goboleed uu kasoo jeedo xur miya? Xur ma ah. Degmooyinka uu kasoo jeedo xur miya? Xur ma ah. Galmudug hadda loo jeedo, asiga waa nin reer Galmudug asal haddii loo fiiriyo, waa albaar haddii loo yani heyb asiga uu kasoo jeedo, heyb ahaan yani dadku way fahmayan, soo mahan? Galmudug oo idil maxaa la xurmiya? Xur ma aha. Hirshabelle hadda markii la fiiriyo, maamul goboleedyo fara badan waxaa jira marka aan xoreyn. Soo marka dibadda iyo gudahaba dadka uu sheegaya qofka inuu lala dagaalamaayo, Haddii waxyaaba ay jiraan taariikhyo oo cadeymo ah oo Alla leeyahay wuu guulays la dhahayo magacaas, marka qofka waa in la dhahaa wuu mudan yahay. Saas ee tahayne weli asaga wuxuu sameeyey dadaal, yani dadaal wuxuu sameeyey, go'aan wuxuu qaatay oo ragtinimo ah oo weliba markaa sheegay inuu waxaas uu sameyna, qof walbana kuma dhiiran karo. Waa markaa achievementska, guulaha uu gaaray, waxyaaba fara badan aa jiro in abaabul la sameeyey, bulsho maxaa la dhahaa u kiciyey, yani waxyaaba fara badan aad u wanaag waa soo maahan. Xitaa waxaa la arkay asagoo maxaa la dagaalada ku jiro, waxyaaba fara badan, meelo fara badan furunta joogo, ciidamo fara badan Soomaaliyeed maxaa la dhahaa isheeg maxaa la dhahaa baaba'een oo dagaalkii ka qayb qaateen. Yani waa military strategy markii la sameynayo, plans aa jiro oo maxaa la aad iyo aad maxaa la loo dhiso. Marka waa qayb ka mid oo markaa wanaag isku day wuu sameeyey the best.
Marka dal xorey, marka ilaa hadda hadalkaa warkaa ma cada ilaa hadda.
Dal xure inuu yahay in kale taariikhda lagu ogaanaya, shacabka Soomaaliyeedna ayaga ogaanayaan. Laakiin ani hadda maanta daar dhaho qofka noocaas waay. Dadka inta badan taariikhda darsa oo buwaagta akhriya, yani qof yani magac kuma tilmaami karaan ilaamaa magacaas astaamihiisa maxaa la dhaha qofka uu leeyahay, sifooyinkiisa, guulaha hadduu u gaaro, ha marka waa la dhihi karaa waa fanta fila.
Marka waxqabadka ugu waaweyn oo lagu qiimeyn karo marka madaxweynaha maxay tahay?
Madaxweyne Xasan Maxamuud waxqabadi fara badan uu sameeya jiro, achievementism, waxyaabo fara badan. Tusaalahaan oo kale hadda gobolka Banaadir oo kale, amniga markii laga hadlayo, security oo kale, the best. Yani wixii qarxiyadii oolka hor dhici jira hadda ma ahan. Yani 8 saac, 9 saac habeenimo, 10 saac, yani waa iska lugeynaynaa. Anaa ka mid ah, aniga 8 saac, 9 saac, tusaalahaan Khamiis, Jimca, weekendiga shaqada markaa ku caajiso, labadaas maalin waxaa waa iska maalmo la siina. Meel walba 8 saac, 9 saaca aadnaa, 10 saaca baxnaa, 11-ka saac, yani xilli walba bixi karnaa.
Marka yacni sanadihii hore iyo sanadkan farqiga u dhexeeya?
Maya, farqi weyna udhexeeya, farqi weyna u dhaxeeyo. Isbedelaa la arkay in maxaa la hadda yani awalka hore magaalada Muqdisho, aniga marka magaala wadnaha mar qaarkood cabsi wadnaha ku qabsan jirnay. Aniga waaba waxaa qoranay magaalada xitaa awalka hore markaa aadi jirnay, yani amniga hadda iyo isku mid ma. Awalka hore qofkaas amoo dhinta waa lasoo wici jir waalidiinta: "Haye hooyo, ma imaade?" Haddaa soo daad haa, yani waxaa lasdhaa qarax la doo plus doo dhaco waa lagu soo wac hadda, laakiin haddii aan soo daana xitaa na lama waco. Marka waa qayb ka mid ah waxyaabaha wanaaga ee Xasan Maxamuud lagu xasuusto. Keliya xitaa maan amniga ma ahan. Tusaale ahaan oo kale institutionada qaarkooda, dhalinyarada wax bartay, macalimiinta kulli, in maxaa la dhaha shaqo abuur qayb ka mid ah maxaa la dhaha la arka in la sameeyo. Hay-adaha qaar ka mid ah maxaa la dhahaa the best maxaa la dhahaa. Marka waxqabadka haddaa waa sheegan haddaa dhahdo lama tiri karo, laakiin marka qaarkood madaxweynaha keliya looma sheego waxyaabaha wanaaga bis looma sheego, meelaha ciladaha ka jiro in loo sheego, yani si wixii u saxay, waana markaa strategy.
Marka maxay tahay marka dhaliilaha ugu waaweyn marka madaxweynaha hadda ujeedi leed aragti ahaantada?
Dhaliilaha way fara badan yihiin. Waa Farxaano, dhaliil maanta waa kuu sheega, it's uncountable, lama tiri karo, lama xisaabi karo. Dhaliilaha hadda Xasan lagu sheego madaxweynaha waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale dowladda inay ku dhisan tahay dowlad oo yani musuq maasuq ah, corruption. Waxaa la sheegaa dowladda in maxaa la dhahaa cadaaladda aysan alaalinin oo maxaa la dhahaa cadaaladda loo wada sineen weli, xitaa iyadoo qayb ay ka tahay, iyadoo la fiirinayo hay'adaha amniga, garsoorka iyo waxaa la rabay inay kala madax banaanaadana la rabay soomaan. Waxaa ka mid ah dhaliilaha Xasan Sheekh Maxamuud maxaa la dhahaa lagu sheegay nepotism and favoritism, eex iyo qaraaba kiil shaqooyin qaarkooda qaabkii u dhisan yihiin waa sax, waa aragnaa annaga, waa fantafila. Xitaa wixii lagu heshiiyey xitaa ahayd, saaxiibow, dowladda in lagu saleeyo systemkeeda ama power sharingka 4.5 system, soo maahan? Waa awood qaybsi, nidaam awood qaybsi ah, soo maahan? Haddana saas ay tahay, wixii lagu heshiiyey shirkii Carta maanta yani xukunka hadda inta uu joogay yani lama wada fulin. Waxaa ka mid tusalaan oo kale maamulada qaabka u qaybsadaan. Fiiri gobolka Banaadir hadda maanta waa aragtaa, soo maahan? Qabaa'ilo fara badan waaweyna maxaa la degan. Haddana saas ay tahay, power sharingka la rabay sidii dastuurka uu qoraayo inay maxaa la dhahaa dadka loo wada qaybsado, yani in badan lama siinin. Saraakiisha la qoraayo in maxaa in la wada qortaa la rabay, yani guddoomiyaasha degmooyinka ama district commissioners si cadaalad in loo qaybiyaa la rabay, agaasimayaasha sidoo kale, wasaarada dadka shaqeynayo, dadka garsoorka naftirkeeda xitaa. Ani ma aha not all about yani my family ina qaarkood agey kara ma ahan. Haddii marka madaxweynaha laga arko in musuq maasuq iyo eex iyo qaraaba kiil iyo nin jecleysi iyo wadanka, yani in asaga familkiisi iyo qaraabadiisi iyo lacal haddii xukunka uu badinaayo oo cadaalad u alaalinayn, markaas dhow ninkaas waxaa laga yaaba in la dhaho ninkan waa dal qabsade, waa dal qabsade. Hadda dadka siyaasadda barta ama political science aad u barta, waxaa jira waxa la dhahaa state capture. Yani state capture waxaa laga wadaa waa system ku dhisan yani in qofka wadanka awooddiisa inuu qabsado. That means ganacsata fara badan oo wuxuu sameeyaa qofka inuu maxaa la dhahaa xiriir inuu la yeeshto oo networkingka markii laga hadlayo uu samaysana oo garbaha si ay ugu mid noqdaan. Hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha amniga wuxuu isku dayaa maxaa la dhahaa dhankiis inay ahaadaan, asaga inuu shaqaaleysiiyo, because amni haddii adi uu kula jiro Yani booliiso, yani isheeg, saraakiil fara badan waxaa rabta u diree kaa samey, do this, do that, do this, do that, samey.
Garab uu samaysanaa.
Garab uu samaysana. Waxaa kaloo ka mid ah shirkadaha xitaa. Hadda fiiri infrastructure, kaaba dhaqaale, shirkadaha yani wadooyinka lagu dhisaayo, wadanka lagu dhisaayo, gacanta ayaga u gelinaa. Marka mashaariicda projectiga magaalada iyo wadanka jiro gacanta u gelinaa dhanka la dhaho isheeg, Ilaahay kuma sama diide, dowladdiisa. Waxaa laga yaaba amnigii iyo garsoorka gacantoo, maxaa la dhahaa, ku dhigaa. That means adiga amni iyo garsoorba haddaadan ka baqaynin, dhaqaalaha wadankan adaa haddaad dahaysatid, yani waa maxaa ku celina? Wax ku celinaya ma jiro. Tusaale yaraa ku siinaa. Taariikhda waa lagu hayaa dad oo yani dal inay isku dayeen qabsadeen, madaxweyneyaal waa baarin. Haddaa dhano Farxaan oo almost 2 maalin beel ahaaleed seminaarna inaan qabano. Tusaale waxaa kamid hadda ninkan hadda la Marcos, Ferdinand Marcos, maxaa la madaxweyne Filipino, 1965-kii, maxaa la dhahaa, madaxweyne oo noqday. Madaxweyne marka uu noqdo wuxuu dhahay, saaxiibo, wadanka developmentyaa la sameynaa, horumaraa la sameynaa, wadooyinkaa la dhisaa, hay-adaha amnigaa la horumariya. Ballanqaadyo fara badan oo wanaagsan uu sameeyey. Dadka way jeclaadeen. Dadka marka maxaa ay jeclaadeen, haddana mar kale soo sharxay 4 sano kadib, 1965-tii madaxweynaha loo magacaabo asiga soomaan. Aniga xorriyadda markii aa qaadan 5 sano kadib asaa madaxweyne noqday. 4 sano kadib dibaa loo, maxaa la dhahaa, ninkii loo doortay. Haa, markii dib loo doortay 3 sano kadib, haddana wuxuu sameeyey inuu ku dhawaaqo in wadanka amnigiisa sida loo dhooro, in la sameeyo wadanka military, in maxaa la wadanka xukunkaas lagu alaaliyo. Waxaa jira waxa la martial law, yani taariikhda haddii la baaro waa la helaa. Xukunka wuxuu dhahay qaab military markaa isheeg ah lagu yani lagu jeedinaa. Saa loo joogay 1960 wax la jiro, 80 wax la jiro, 89-kii miya, maya, 72-dii, 1972-dii wuxuu sameeyey in uu barnaamijkaas sameynayo dhaqangelintiina. 89-ka wuxuu sameeyey, wuu dhaqangeliyey, wuu ka dhaweeyey.
Waxaa u dhaqangeliyey.
Wuu dhaqangeliyaa. Kow, xukunka markii uu qabsaday madaxweynihii, ballanqaadyo, infrastructure, kaabaa dhaqaalaha horumarina, warshadaha, shirkadaha sameynaa mo. Mar kale mar kalaa loo magacaabo madaxweyne. Wuxuu dhahay wadanka military, amnigii sida loo alaaliyo military. Kadib haddana wuxuu sameeyey barnaamijkii uu sameeyey.
Barnaamijku dhaqangeliyey macnaha.
Muddo kadib, dadkii 5 sano kadib markii ay noqotay, dadkii qaab military wadanka markii lagu qabtay, yani dadka musuq maasuq, eex, qaraaba kiil, cadaalad daro, dadkii waxaa waaye way ka caayaan, saaxib. Mudaharaada la sameeyey, mudaharaad loogu magac daray People Power Revolution, kacaankii awoodda dadka shacabka ayaga inay leeyihiin. Mudaharaadkaasaa la sameeyey. Finally waxaa waaye 21 sano aan malaynaa in xukunka asiga marka uu wahayay, xukunkii waa laga wareejiyey. So marka haddii tusaalahaan oo kale madaxweynaha hadduu yani isku dayayo awoodda asaga inuu qabsado, shirkado iyo maxaa la dad ganacsado asiga maxaa la saaxiibo uu ka dhigto, amniga iyo garsoorka iyo maxaa la uu ka madax banaaneeyo, musuq maasuq iyo cadaaladda ay fara bataan, waxyaaba fara badan uu ku fikiri karaa.
Waa tahay. Dhanka siyaasadda, dhanka dhaqaalaha oo hadda siyaasad ahaan dhaqaala dalka muu anfici? Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markii xilka qabsaday ilaa iyo hadda waxaa lagu eedeeyaa in dhaqaale yari jirto. Marka dhaqaala yari maadaama ay lagu eedeynayo, siyaasad uu wado maku anficaya marka dalka?
Maya. Siyaasadda u wado maku anface? Maya.
Dhaqaale ahaan, haa.
Dhaqaale xumo wadanka ma jirtaa? Way ka jirtaa. Dhaqaale xumada waxa maxayba kasoo bilaaban? Anigaba iga soo bilaabatay, saaxiib. Aniga waxaa la runta in laga hadlaa fiican, mogtahay. Aniga hadda ma aamini, 6-da bil hadda ugu dambeysay, maya, aan iska dhaw, 8-da bil hadda ugu dambeysay, laba ganacsana iga khasaartay, laba ganacsi aa iga khasaartay. Maxaa sabab u ahaa? Xaaladda waddanka maanta uu ku sugan yahay. So marka haddii mar ay jirto, saaxiib, political crisis, yani dhibaato dhanka oo amniga, yani siyaasadda haddii laisku qabsado, waxaa social issue wax laa jiro, yani shaqo la'aanta, dhaqaale xumada, economic crisiska, dhaqaale xumada waddanka, dhibaata inay ka taagnaato, waxaasoo iyadoo imaanayaan. Anaa ka mid ah. Iga soo bilaabatay. Laba ganacsi iga burburtay, two business, laba ganacsi oo dhaqaale aniga iga soo geli jirtay, oo weli xitaa ganacsi qaarkood, maxaa la dhahaa, haddii meeshaas anagoon tegaynin oo bis korka alaalinayo oo maalinkii yani, maxaa la dhahaa, marmar halkoo mar aad tagaayo, ah iga burburi, saaxib. Maxaana u sababay? Yani waddanka wax ka jira. Tusaale ahaan dhaqaale xumo meel kaleba kaa siinayo. Hadda tusaale ahaan oo kale dhulalka dowladda hadda oo kale barakicinaha la sameeyey, dadkii dhulalkii waa yani waa laga barakicinayaa.
Dowladda way ku saxan tahay qaar ka mid ah in meelaha qaarkooda dadka in laga barakiciyo qaar ka mid, because sababtoo ah dhulalka hadda meelaha qaarkood dowladda ay ka, maxaa la, dadka ka barakicinayso asal dhul dowladeed waaye. Dowladda, maxaa la dhahaa, asal ayagaa leh. So marka maadaama dhul dowladda ay tahay, dadkaas in maxaa la meesha in laga kiciyo, dowladda waxyaabo fara badan ama hadday noqdo yani wasaarada laga sameeyo ama dad kale in laga ijaaro, yani waa qayb kaloo faa'iida dowladda, xitaa ganacsi lacag ka soo gali karto, soo maahan? Hadda marka dadkii, laakiin dad waxaa jiro dhulal ayaga xaq u lahaayeenoo sabarlooga iyo dokumentiya haysta, dan maxaa la dhulka laga qaaday, wax walba haysto, haddana saas ay tahay cawashooyin ay sameyn ilaa iyo, maxaa la dhahaa, dowladaha xurmooda tagay, qaarkood cawaadaya maalin walba. Aniga waa aragnay 80 jir, 90 jir dhulka asaga xaq u leh laga kicinaayo oo ooynaayo. Marka saaxiib, ha, marka waxaa ku qaadanaya ani hadda maanta gurigii haddii laga barakiciyo, waxaa ku khasbanaana gurigal ijaar inaan galo. Gurigal haddaa ijaar aa geliya, lacagaa laiga baahnaana. Ijaarkii markii aa bixiyo, cuntada, marashada iyo masruufka, korontada iyo biyaha iyo lacag kale u baahnaane. Guri inaa ka hore.
Alaabta inaa qaadid lacag yarta, soo maa?
Lacagay u baahan tahay. Wax ka iska dhaaf, waxaas markaa iska dhaaftid, guriga qof haddii laga kiciyo oo nolosha la xarbinaayo, ijaarka bixi, waxbarashada ilmaha adoo ku xarbinaayo, ma kugu soo dhace maanta inaa suud inaa gadatid, dhar inaa gadatid, waxyaabaha raaraaxada iyo inaa gadatid, ma kugu soo dhace? Maya. Bakaaro hadda markaa ani Bakaara ku dhashtay, Bakaaro maxaa la dhahaa, aniga meesha aan ku dhashtay waa Bakaaro, waa maxaa la dhahaa, waa kusoo barbaaray ganacsi. Hadda maxaa la dhahaa, ganacsi maxaa la meesha aan ku leeyahay. Haddana saas ay tahay, suuqa wax ka socda waa oga, waa qiyaasi karaa ganacsada qaabka u qaylinayaan, u cawaadaan. Haddaa aragtid, yaa wallaahi intaas ganacsiyo fara badan waxaa jira dad ay ka burbureen, aniga goobjoog u ah aa arkay. So marka dhaqaalaha marka hadiiba oo maxaa la dhahaa adiga uu ku saameynayo wixii ay kugu dhicin dhacdadii, waxaa ka hadli karaa mugtaa qofka dhib marka uu ku dhaco, qofkaasaa ka warami kara. Laakiin qof hadduusan wax dhib isan ku dhicin, wuxuu umalaynaa kafta kaftan iyo baashaal baashaal oo umalaynaa. Marka dhaqaale xumo ma jirtaa? Siyaasadda ma saameysay? Ani taasoo kale been ma ka sheegaya, haa.
Macnaha had waxaa leedahay
Dhexdhexaada ahay aniga, haa, dhexdhexaada ahay. Dhaqaale xumo aad, dhaqaale xumaa jirto waddanka, dhaqaale xumaa jirto.
Weliba loo saweynaya siyaasad ahaanta.
Haa, yani maxaa sabab ah? Siyaasadda maxaa la ka jirto waddanba. Haddaad rabtid dhaqaalihiis haddii laga fiiriyo, siyaasaddiisa laga fiiriya. Hadday siyaasadda lagu heshiiyo, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, waxbarashada, horumarka waxaa waaye mar mar kasii dambeyso sii bulaalanaya. Siyaasadda aan heshiis lagu ahayn, haddiiba lagu ahayn, mucaarad iyo muxaafid keliya ma ah. Waxaa kaloo ka mid ah haddii dowladda ganacsato fara badan oo ayaga, maxaa la dhahaa, soo riixayan, soo taageerayaan, ganacsiyo fara badan oo dhalinyaro hadda indhaha soo qaadayaan, ganacsigaa ka burburaya. Waa qaab siyaasad. Marka siyaasadda lagu dhaha keliya ma ahan dowladda iyo mucaaradka iyo siyaasad waddanka laga hadlayo madaxweyne keliya ma ahan. Ganacsatadu siyaasaday isticmaalaan. Ya wax walba, shay walba siyaasada ku jirta. Siyaasadda waa ha ee siyaasadda af Carabi le ma ahane, Soomaali ahaan waxaa dhan walba loo fasiri karaa. Horta dowlad goboleedyo qaarkooda, maxaa la dhahaa, iyo dowladda xoogoo waxaa ka jiro, maxaa la dhahaa, isfahana ka jiro qaarkooda, laakiin inta badan kama jiro. Hadda tusaale ahaan oo kale, halka maamul goboleed oo maanta si nabad la isdhigi karo, maamulka la dhahayo Galmudug, madaxweyne Qoorqoor yani go'aan ragnimo uu qaatay, dadkiisna uu ka fikiray, deegaankiisna uu ka fikiray. Dagaal sokeeye hadda meesha ka dhici lahaa, waa la isku baabi'i lahaa. Weliba Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waa haddii Galmudug ay ka dhici lahayd, way arrimo siyaasado fara badanaa jiro. Galmudug dhammaanteeda xor ma ah, yacni qaar ka mid ah, yani waxaan ula jeedaa Galmudug deegaanada qaarkood ahaa xor ma ahan. Yani waxaa ka mid ah Ceelbuur ka mid ah, Galhareeri ka mid ah, Wabaxa, Bargaan, yani meelo fara badanaa ku tiri karaa. Haddii lacala dagaal uu ka dhici lahaa, gruub walbaa kusoo biiri lahaa, waaba maamulkaasaa lala wareegi lahaa, dhan walba ka imaanaya. Hadda laakiin Koonfur Galbeed oo kale hadda madaxweynaha iyo gruubkiisa, maxaa la dhahaa, daday geeyeen JSB, la og yahay xitaa dadka hadda imaan doono la og yahay ay qaabkii lagu dhisay xitaa kulli aa ognahay. So marka taas oo kale hadda isku dayay sameysay, walow xitaa isku dayeyso state capture dowladda inay sameynayso, awooddii dhan xitaa xoogoo meesha gacanteeda ku dhisayso. Mucaaradka qayb ka mid ah la rabaa ayaga naftirkooda inay meesha, maxaa la, ay ka qaataan. So marka hadda Puntland iyo Jubbaland aawe dowladda xiriir fiican, maxaa la dhahaa, Somaliland iska dhaaf, gobolkaas inuu Somaliland madaxweyne waxay dhaheen ayaga waxaa naan ii sheega waddan nation inay yihiin, ixtiraaf wax badan ay raadineen. Laakiin ayaga naftirkooda waxaa jira yani root cause markii la baaro waxyaabaha sababa danaa ku kaliftay. Laakiin muddo dhowr sana ah hadda ayaga maadaama gooni u baxeen, waxaa kaloo fiicnaa lahayd iyadoo laga hadlaya wadaninimo, is-aaminaad iyo wax walbo, in ayaga naftirkooda xitaa la dhaho kaaleya, xuquuqiin dadka idinka soo baxay. Aniga haddii tusaale ahaan oo kale aragti ahaan Cumar ku sale haddii la dhihi lahaa Somaliland, waxaa aaminsanahay kaale haddii la dhihi lahaa miiska wadahadalka aan fadhiisanaynaa, kow waxaa idin badan qaadaynaa tusaale ahaan madaxweyne in laydinka dhigo teramka soo socda, maya ra-iisul wasaaraha laydinka dhigaa, maya guddoomiyaha baarlamaanka laydinka dhigaa, heshiisaan kala qoranaynaa, kadibna Idinkana nagu soo dara in gobol ka mid ah Soomaaliya inay tahay waxyaabo badana la idin siinaa. Kow, ayaga sababta u goosteen waxaa ka mid ah cadaalad darra lagu sameeyey. Ani maanta ka Cumar Duqo ahaan, cadaalad darra hadda igu samayso, bini aadan iska dhaaf, xayawaanka haddaa maanta, maxaa la dhahaa, dhib aa ku samaysid, ilmihiis nyaanyuurta haddaa aa ka qaadanaysid, waxay isku dayaya inay kula dagaalaan, sax mise qalad? Soo marka dhib shalay ayaga lagu sameeyey oo noo sheegeen ayaa sabab u ahaa in, maxaa la, ay goosteen. Keligood xitaa maahan. Dadka hadda waddanka siyaasadda isku haysto waa dad qaarkooda cadaalad daro, waxyaabo badan, maxaa la dhahaa, ay la kulmeen, kadibna ayagana marka guruubyo fara badan ee magacyo qaarkood ay la magac baxeen, cadaalad daradana sabab u ahayd. Farxaano, ballanqaadyadii horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey way fara badan yihiin, laakiin xitaa uusan sameynin. Walow Madaxweyne Xasan uu ka mid yahay bahda waxbarashada, macalin ahaa, maamulo soo noqday, hay-ado fara badan kasoo shaqeeyey, haddana saas ay tahay, haddii kiis yani wax ballanqaadyo uu sameeyey uusan fulinin, haddana aqoontu mararka qaarkooda way ku jiheynaysaa in ay ku dhahdo ninkaas waxyaaba fara badan uu sameynaa jiro. Maxaa wax kale ka rabtaa ballanqaadyadii iyo dhalinyarada kale? Maxaa ka rabtaa? Tusaalahaan oo kale, ballanqaadi hadda wuxuu dhahay 2 sana lii qabto waddanka xoraa ka dhigaa. Hadda meeqsanaa laga jooga? Ma sameynin. Soo ballanqaad oo sameey ma sameyn. Kasoo qaad, maxaa la dhahaa, wuxuu ballanqaadi uu sameeyey dhanka, maxaa la dhahaa, musuq maasuq iyo cadaalad daro iyo waddanka inuu sameeyin cadaalad uu ku saleyna. Yani madaxweyne walba horta wuxuu sheegaa markii isla dooranayo wuu qoslaa dadka, wuxuu dhahaa saanaan sameynaa, development yaa la sameynaa, infrastructure kaaba dhaqaalaha horumarinaa, waddankaa idin dhisaa, state buildingkii oo ilmaha dhalinyarada uu sheekeynaa. Gadaal dambena ma sameynayo. Hadda xilka hadda dhalinyarada inta badan joogaan cadaalad in lagu saleeyay, cadaalad ma lagu saleynin, ma fahmino. Waxaa ka mid ah hadda fiir, ani dhalinyar miyo? Adi maanta nin dhalinyaraa tahay, sax? Wiil hadda ayaan hore arkaya boor inuu watay, madaxweyne hadda kahor u ballan qaadaa jiro, iyadoo meel la joogo wuxuu dhahay wiilkan hal maalin waa qadamoo dhahay, qadaa la sameynaa u dhahay, haa, inaa kula qaday. Asina wuxuu dhahay haa, yarkan oo ila qadaynaa saamo shalay miya mise 2 maalin miya? Su-aal ni horta waxaa iweydiisani oo cajiib ah. Yarkii hadda ayaan waxaa arkaya 200 meeqoo dheh, 18 miya, meelahaas camal eed. Ballanqaad yacni madaxweyne sameeyey iska dhaaf madaxweyne. Aniga maanta ballanqaad haddaa kuu sameeyo aa fuli waayo, diinta Islaamka yani qofka hadduu ballanta uusan uufinaynin, waxaa la dhahaa ninkaas munaafiqa waa la dhahaa. May aayad xitaa ya exactly waa xadiidka waa ka fiican, maxaa la dhahaa, aayadda Qur-aanka, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcahdi. Yani waxaa kaloo ka mid xadiidka maxay ahayd calaamadaha lagu garanayo dadka oo, maxaa la dhahaa, yani munaafiqiinta. Hadda se ani ma dhahayi, laakiin waxaa ka mid ah calaamadaha saddexa noola sheegay. Aniga Rasuulka waxaa noo sheegay waidaa wacda akhlafa waidaa tu'mina qaana. Saddex ahayd yani balan hadduu qaado wuu fuliyaa. When he promise, he keeps. Yani balan oo sheegaa waa la fulinaa. Maxaa la markii la aamino ya, maxaa la dhahaa, yani aaminaada wuu alaaliya, qof qaa'in ma noqonayo. Qaadadii dadka waxay u malaynaya, ma taqaannaa, Soomaaliya dal xoogo faqri ah waa the second poorest country in the world, waa dalka labaad adduunka ugu faqrisan GDP markii la fiirinayo. Waxay isdhahayaan dal cunugaas amuu dhaha madaxweyne lacag sii shaqa, saasaa loo fikiraa. Commentiyada hala aqriyo. Dadka inta badan dad illiterate waa, dadka inta badan wax ma baranin. Ani hadda maanta madaxweyne hadda la kulma, horta ani hadda maanta ani ma rabo madaxweyne in la kulmo. Ani hadda ma codsanay, ma codsanay, because laakiin yarkaas booskiis lacalan hadda ku jiri lahaa ama madaxweynaha booskiis maanta hadda ku jiri lahaa, waxaa yani ka fikiri lahaa wiilka muxuu qadada kaaga codsaday. Waxaa laga yaaba wiilka inuu dhihi lahay mudane madaxweyne miya ahaa, dhalinyaraan ahanay, qof noo hadash aniga ma aragno, gudoomiyaha gobolka Banaadir xitaa aniga saa wax rabno uma sheegno. Madaxweyne, waxaan rabnaa amniga qaybtaas, maxaa la dhahaa, waa ku guuleysteen qaybtaas, wanaag waaye, wanaag ah, achievement madaxweyne in loo sheego. Madaxweyne, intaas waa saxdeen, intaas waa samayseen, kan waa samayseen. Madaxweyne, waxaa jir dhaliilo yaraa jiro qaybtaas, maxaa la dhahaa, xoogo waa ka gaabiseen. Dhalinyar haddaanan awood in nala siiya, youth empowerment waxa la dhahaa jiro, dhalinyarada awood in la siiyo dhanka, maxaa la dhahaa, meel walba, dhanka waxbarashada, hay-adaha. Madaxweyne, qaybtaas noo sameey. Madaxweyne, anisaanaa sameynaa. Markaasoo kale wanaag waaye, sax mise qalad? Marka ballanqaadyo hadday dhahay saaxiibo waa hadla hadda ani kiiska ma baarin, waa adiga seminar haddaa, maxaa la ka jeedi ballanqaadyada, waxyaabaha la sameeyey, waxyaabaha aan la sameyn, shacabkaa daalaya. Ani intaanu daalin ka hor. Yani saddex xisbi hadda ugu waaweyn aan dhaho, xisbiyada way fara badiyeen, raala ahaada, apologize, waan ka raali garaynaa. Tusaalahaan oo kale xisbiga JSP, mucaaradka oo labo yani isku dhe, maxaa la dhahaa, Sheekh Shariif iyo Kheyri iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur gruubkaas iyo, maxaa la dhahaa, iyo midka kale. Saddexdooda xisbi mid ka mid haddaan yani ka mid noqdo aan codeeyo, that means waa codeeyo waay. Laakiin xisbi noocee? Xisbiga ma waxa ula jeeda xisbiga Madaxweyne Xasan Maxamuud miyaa u codeynaysaa? Xisbi ahaan hadday tahay, haa, laga yaabaa. Annaga waxaa la rabaa ka dhalinyaranimo, dhalinyarada fursadda halkan uu diraa. Xisbiyada hadda la sheegayo saddexdaba waxay dhaheen doorasho qof cod waa rabnaa.
Waxaa lagu laakiin lagu kala arag duwan yahay in, maxaa la dhahaa, doorasho qof iyo cod oo, maxaa la dhahaa, qaab xisbiyo ku salaysan oo 4.5 ah ahayn, ha 4.5 ah ahayn oo lagu dhisaynin. Kuwana waxay leeyihiin 4.5 macquul ma aha, xukunka inta adi ahayse cadaalad samee weyse, wixii state capturekii madaxweynayaasha lagu oqaanay xulka inay qaateen oo samaysay madaxweyneho, sidee hadda nin kuugu aamini karaa? Way ku saxan yihiin, soo maahan? Soo marka maadaama groupkaas dhalinyarada, marka waxaan dhahaa isqeybiya, fursad waay, xisbiyada gala, JSP gal, kan kale gal. Hadhow markii wax aa noqotid aragtiyo dad ku salaysan, no in, maxaa la dhahaa, horumarka wixii in la sameeyo, yani taasa ana markaa soo jeedina waa fursad aad u fiican oo the best ah. Horta doorasho qof cod horta waxaa ka horeysaba, Farxaano, heshiis la sameeyo. Dhammaan waxaa waa codsi, baaq waxaan u direynaa, maxaa la dhahaa, dadka madaxda xukunka haayo in maadaama aniga dhalinyaro aan nahanay, saaxiib, dhalinyaro haddaan nahan dhibaatooyin fara badan la kulanaa. Waxaa la kulanaa shaqo la'aan, waxaan la kulanaa tacadi, waxaa la kulanaa, Ilaahay kuma sama diiday, maxaa la dhahaa, in anaga noola isticmaalo qaab ciidan ahaan, dagaalo beeleedin noola isticmaalo, baaba'ano, guur la'aanta waxaa anaga waa, shaqo la'aanta waxaa anaga waa. Dhalinyarada dhibaatada haysta nin dhalinyara maanta fahmi karo gobolka Banaadir joog ko, maxaa la dhahaa, wadamadaas joog ma fahmi karo. Markaan ka hadla dhalinyaro dhib haysto, dhiigga ay kacaa. Soo marka, saaxiib, dhalinyarada, maxaa la dhahaa, horta maxaa la dhahaa, midaas waaye. Walow su-aashaad xitaa hadda ha i weydiisa, dhalinyaro anoo ka hadlayo waa ilo. Marka waxaa jeclaan lahaa isla su-aashii inaa igu soo celiso. Ha marka baaq marka waxa u diraa dhammaan madaxda in, maxaa la dhahaa, kulli ma madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ama gobolataariyaasha gobernatooriyaasha maamul goboleedyada, states, kuwa, maxaa la, state leaderska, kulli miiska wada hadalka in la imaado, la wada heshiiyo, alislaax bayna annaas, maxaa la dhahaa, dhalinyarta, maxaa la dhahaa, because hadda fiiri, iyadoon wax la heshiin wax ma la samayn karo. Nabi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa alla ahaatay, Madiina markuu uu tagaayay qabaa'ilaa isdagaalayan, qabaa'ilada waa la yaqaanaa, soo maaha? Kadib maxaa la sameeyey? Wax ugu horreey uu sameeyey wax kale maan, islaax bayna annaas, almu'aaqaat bayna almuhaajiriin walansaar, muhaajiriinta iyo ansaarada, maxaa la dhahaa, ilaa markii la heshiisiyey nin saxaabi dheh: "Aniga yaa Rasuulullah, xaaskayga waxaa u furaa ninkan, dhaqaalihii kala bara," maxaa la dhahaa, siina. Marka kow horta waxaa muhiim ah dadkan annaga korkeena ku gortamaayo, korkeena ku gortamaayo, madaxda na baabi'inaayo, na dilaayo, xukun ayagoo raadinaayo, ballanqaadyo been sameynaayo oo ciidan qaab oo qabiil inoo isticmaalayo, waxaan ugu baaqaynaa inay heshiisiyaan, anaga ay noo turaan waddanka, anaga xaq u leh. Ma fahmino? Ayaga waqtigooda way qaateen lacagay, waxyaaba inta badan mid oo dowladnimo iyo sovereigntyga iyo qarannimada ka hadlayo, tuma xaqiiqatan way yartahay, 2%, 5, 10%, maxaa la lahaa, ma dhamo. Laakiin hal mid hal midaan samayn karnaa dhalinyaro haddaan nahay. Horta koow hala heshiisiye, ma dhihino dadkan ha heshiiyaan. Markay heshiiyaan wax fiican oo la ogyahay ha noo keenaan. Kadibne, maxaa la dhahaa, waddanka heshiis wuu noqona. Dhalinyarada hal midaan ka codsanaa, dhalinyarta waxaan ka codsanaa, waana challenge gareynaa dadka wax bartay, aqoon-yahanada waa challenge gareynaa, dhalinyarta Soomaaliya kuwoodaan wax baranin, hooyooyinka, kulli doorasho qof cod ma la galooyo. Maadaama doorasho qof cod la galooyo, kulli hadda waxaa waaya dadka xukunka isku haya way rabaan doorasho qof, laakiin 4.5 ha laga dhigo. Wixii bilaaw waaye muddo kadib, adiga 10 sano kadib, 20 sano kadib, xisbiyada ha loo guuriyey. Waana aragtiya sax, yani Shariifka, madaxweyne Shariif iyo Kheyr iyo Cabdiraxmaan Shakuur, systemkaas wax ka fiican ma lahan, qaab qabiili 4.5 in lagu dhiso oo kadib tartiib tartiib dadka u fahmaan. Ha ilana yani 4.5 in lagu saleeyo aa la rabaa. Ana aragti ahaanteyda ani kaasa ila saxan taariikhda markii la fiiriyo, soo maahan? Maraykanka hadda taariikhda waa kugu saleyna daro ama taariikhyada oo one man one vote, hal maalin waxa la sameeyey adduunka ma jiro. Tartiib tartiib, step step. Marka dhalinyarada waxaa ku saleynaya horta 4.5 ah lagu saleeyo amaysan ahaanine in xisbiyada ayaga ku jiraan hal maalin inaan tashano, aan dhahno madaxweynihii raba annaga horta annaga inuu na xukumo, hal midaan ka codsanaynaa, waana shardi ah loogu dhigaa, waa in madaxweynahaas inuu bixiyaa lacag intaas gaarayso, iskuulaha ku bixinayna lacag jeebkiisa. You have to know what I'm talking about, ma fahanti? Lacag madaxweyne martid inaad noqotid, challenge ka hor dhigayna, haddii kale aniga kuma codaynayno. Madaxweynaha rabtaa doorasho qof iyo cod waa maho, ninkaas anaga xisbigaas aad dooranayno waa in ballanqaadyo noola sameeya. Ballanqaadyada maxaa waaye? Waa in anaga noola sameeya iskuulo ama, maxaa la dhahaa, meelo ganacsiya, center fara badan ama warshado fara badan oo dhalinyarada intaas number, intaas oo dhalinyarada, number of youth ah lagu shaqaalaysiina hala dhaho. Haddii la dhaho horta yadan ugu jirtaa wax faa'iidayaa waay annaga maho. Weli xitaa guddigaas lacagta ayagaa loo dhiibaa. Guddiga lacagta markii loo dhiibo ama yaa loo dhiibin, waxaa la sameynaa wixii loo sameynaa maamulka dad oo kor oo kormeer, sida qofka la geenaya xitaa qabiilkiisa nooc walba laga fiirsanaa iyo baahidiisa qofka la fiirinaa, aqoontiisa lagu fiirinaa, xirfadda uu soo bartaa lagu fiirinaa. Shaqa dhalinyaro loo abuuray faa'iido manoo tahay mise manoo aan? Ilaah kugu dhaarshiyo, faa'iido miya mise maa, Farxaano?
Okay, ninkan siyaasiga ama maxaa la dhaha waddanka markaas cadaalad iyo waxqabada beenta noo sheegaayo, beenha ka ahaato ama runa ka ahaato, yaa wax faa'iidaa? Marka anagaa faa'iideyno. Laakiin hadda markii madaxweyne uu yahay, ballanqaadaa la sameynaa, waddanaa dhisaa, yaa faa'iido? Ma annaga mise ayaga? Marka aan dhalinyaradu hadday khatar ay yihiin, dad wax barta, hooyooyin, kulli xisbiyada aan ku salayno. Madaxweynaha hadduu rabo waddanka inuu noqdo kii raba, xisbigii noqdo, intaas waxaa rabnaa 100,000, 500,000, 40,000, intaasoo kun. Anigana groupkaas kama mid ihi oo yaa dadaa waxaa dhow social media dadaa si qaldan oo isticmaalaya. For my life, weligii aniga qof maxaa la dhahaa xil haya ama wax uu hayo, aniga shaqo hadda maxaa la dhahaa aniga inaan u tagisaan weligii ani ma dhihin, because aniga waxaa soo bartay skillska, xirfadihii ama soft skills maxaa la dhahaa aniga aqaana, soo mahan? 17 jir mushaari ahaa, 17 jir markii ani ahaa, hadda 27 jir ah, 10 years oo waxaa haysta oo khibrad oo ganacsi, dhanka waxbarashada iyo dhanka ganacsiyada kale. One day anoo siyaasad ka hadla maliya arkay?
Marka qof wax ma baahni.
Qof no, ani qof uma baahno. Aniga 20 madax iska dhaafay, 20 sano, 30 sano hadda kadib, dad laga yaabaa kaftan dad in loo 20 sano, 30 sano kadib, uma wallahi dhaar, soo maahan? Waxaa cuno meelaa dego, yani ani kama fikirayo, because dhaxal aabe iska dhaafay, dhaxal awowaan meel ii yaal, dhaxal abow maxaa dadkii ani dhaxalkeyga in maxaa la dhahaa guri aad degana ijaar aan gelaynin haddaa helo, wax aa ku tashanaysi waa. Anigana maxaa la 10 sano khibrad aa leeyahay oo ganacsi iyo meel walba dadka yaa isii shaqadaas isii ma dad family ka mid iyo dad kale oo isku tiirsanaansha la'aan miyaa jirto? Maya. Yani cilmigeedii, waxeedii, qaabka ganacsigii waaba aqaanaa, waa fahantaa filah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada aan sii lahaa wax kale ma ahan. Madaxweyne noqday macalin, maamule hay-ado fara badan kasoo shaqeeyey, xukunka laba teere maxaa la dhahaa wadanka kasoo noqday, nin aqoon-yahan, yani waxa la sheegayo fahmaayo. Maanta waxaaba isheeg codsi waa, xitaa ma ahan in oo tala ahaan, xitaa codsi weliba anigoo ka tarjumaya on behalf of my youth, Somali youth, anigoo ka wakiil ah yani dhalinyarta Soomaaliyeed, in maxaa la dhahaa wadanka, madaxweyne, xilli kala guura lagu jiraa, dhaqaale xumaa jiro, hooyooyin fara badana wallaahi maanta waxay ku dhalaan ayagoo 9 bil, wallaahi uma wallahi aysan haysanin xitaa wax kale iska dhaaf, isbitaalada xitaa qaarkood ayagoo dhali karo, wallaahi uma wallaahi lacagaa la dhahaa, waxaa la sameeyaa C section waxaa la dhahayo, qaliimaha lagu sameeya oo weliba maxaa la dhahaa qaarkood sax eh ani dad fara badan wadanka wax ka socda waa qiyaasi karaa. Hal hal dhib ka jiro, saaxib, wadanka dadka ilmihii maanta la dhali lahaa, madaxweyne, waxaan kaa codsanaa hooyooyinkii dhali lahaa, yani dhali lahaa, uma wallahi dhaqaale xumi maxaa lahaa wadanka ka jiro, dhalinyarta Soomaaliyeed shaqa la'aan 75% unemployment level rate, 75% dhalinyarada shaqa ma hayaan. Guurka aad maxaa la dhahaa xitaa dhalinyarada haddii waxyaaba ay ku burburayo, divorce level rateka waxyaaba ugu burbur waxaa ka mid ah qofkii shaqa la'aan maxaa la wadanka uu ka jiro, dhaqaale xumo wadanka markaa jiro, social issues jiro, economic issue jiro, political issue jiro. Madaxweyne, codsi haddaa maanta la dhihi lahaa, Cumar, maxaa ka codsan lahayd? Xilli kale guura lagu jiraa, mucaarad iyo muxaafad aniga labadooda aniga wax faa'iido oo isdhihi karna maanta qofkaas aa ku qabnaa aniga ma jiro. Mucaarad ma ihi, muxaafad ma ihi. Danta guuda, alislaax bayna annaas, waxaa sameyn lahaa heshiis, yani doorasho heshiis lagu yahay in wadanka kow maxaa la horta in laga sameeyo, ama asigaa soo laabto ama yuusoo soo. Taas number one. Number two, cadaaladda maxaa la sinaanta, wariyaasha la xiraayo, awoodda la isku isticmaalayo hadda, qaabka waxyaabahaas maxaa la dhaha, mudan madaxweyne, maxaa la dhaha in la yareeyo. Mid horta baaq ugu weyn codsiga aan codsan lahaa midaasoo maxaa la dhahaa uu ahaan lahaa ammaanadana in la alaaliyo. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaan, Ilaahay wuxuu amray maxaa la cadaalad iyo ixsaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcahdi. 4 sano Xasan wuxuu dhihi aniga maxaa la doorasho qof cod wadanka gelina xitaa ma soo laabanayo inuu dhahay maxaa la hadda shan exact wuxuu dhahay ma soo laabanayo dhahay. Amaanada Ilaahay kuu dhiibtay, amaanada adiga maxaa la dhahaa Ilaahay maxaa la sabab u ah inuu kuu dhiibtay, madaxweyne, waa lagu dhiibay, si cadaalad kusoo celi. Hal midna xukunka markaa qofka marka uu qabsado waa wuu jeclaa. Aniga hay'ado fara badan kasoo shaqeeyey, institution fara badan kasoo shaqeeyey, shaqooyin qaarkood kasoo shaqeeyey. Xukunka marka qaarkood inuu ku macaanaynayso magac, sharaf, magac ina waa fahmi karaa. Haddana saas ay tahay, haddii la isku dhibaa ka dhalan karo, dagaal sugay waddanka yuusan galin, dhalinyarada yaysan maxaa la dhahaa yaysan baabi'in, yaanan hubkooda maxaa la dhahaa si kale loo isticmaalin. Sidoo kale xukunkane, xukunku Ilaahay qofkuu doono siinaa, qofkuu doono Ilahay wuu siiya, wuu ku sharfay mudane madaxweyne, Ilahay wuu ku sharfay laba mar xukunka maxaa la Soomaali yani waaba yani kama dhicin, waa cajiib. Ka fursaddan waxaa baaqa inuu ka faa'iidaysto xukunka Ilaahay qofkuu uu siiyaa. Maxay ahayd? Qul illaahumma Maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa. Xukunka Ilaahay qofkuu rabo sii karaa. Marka cizada iyo sharafka iyo wixii dhan adoo noo alaalinaya, mudan madaxweyne, dhalinyartii wax barta anagoo ah magaalada Muqdisho, maxaa la dhahaa, ku nool, shaqa la'aanta anagoo ka cabanayno, hooyooyinka dhalitaanka ay dhalayaan xitaa aysan awoodin inay dhalaan, ijaarkiiyo, maxaa la dhahaa, mudan madaxweyne, qaali ah, waxbarashada ilmihii, maxaa la dhahaa, aan laga dhiibi karin. Mudane madaxweyne, dhibaatooyinka waa tarin haddaa dho, wallaahi thumma wallah, it is uncountable, lama tiri karo. Adna waa og tahay, anagana markhaatiyaala karaan, anagoo dhalinyaro ah, guurkii sababaa la isku furaya ognahay. Waxaan kaa codsanaynaa si sharaf ah, madaxweynaha, codsi waxaan ka codsanaynaa in xukunka, maxaa la dhahaa, uu soo dhex dhigo qaab wadan ogol uu yahay dadka xukunka, xitaa doorasho qof cod ma looyo, in dadka marka la isku keeno guddi ka madax banaan mucaarad iyo muxaafad iyo kulli oo kulligood iskugu jiro oo ah, laakiin hal qof bis aanan ahayn, dhexdhexaad ah ha la sameeyo. Kadib markii la sameeyo, wadankii wuu badbaadaa, shidaalaa la qodooyaa, nimcaa leh. Qadar waa gobol Soomaaliya ka mid oo kale la mid tahay, waa wadan Soomaali, gobolka Banaadir oo kale waay. Dhalinyarada xagga degan way baashaaleen. Askarta inaa, waxaa la dhahaa, Qadar aad saraakiil ayaga xitaa hadda ma qortaan saraakiisha, maxaa la dhahaa, inta badan yani dad dhergan qori ma qaada, nin dhergan qori mararka qaarkood ma qaatay, mogtahay. Marka codsigaas aniga ka codsanaynaa, waxaan rajeynaa in markaa la fulin doono.
Aada mastaha ku leenahay Cumar Duqow ayuu kaasoo ahay oo ahay markaasi mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho, ahna ganacsi, suuqa kalena ahna maamule. Halkaa naga daawanaysiin waa Hiirasha TV. Waraysi xiise badan ayuu kaasoo ahay. Anigu waxaan ahay Farxaan Maxamed Mustaf, Farxaan Xidig. Tan iyo kulan dambe, amaan Allah, sharaf iyo karaamo.